Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dabkii baabiiyey suuq ganacsiyeedka magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Inaynu aada iyo aada uga damqanay dabkaa ka dhacay Jigjiga oo suuqaasi dhammaantii uu gubtay, laakiin khasaare nafeed ma dhicin. Hantidiina inta badan waa laga saaray xalay oo dadkaa gacmahooda kala gura waa laisugu tegay. Markuu dhinacii arkeen dab la qaban karaya inaanu ahayn waa laga saaray, laakiin khasaare weyn oo maaliyadeed baa ka dhacay. Waa la ka damqanaynaa, wixii tabarteerinaa xalayna waa gurbanaa, waana la qaybsanaynaa.
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu ka tacsideeyey khasaarihii ka dhashay dabkii baabiiyey suuqa magaalada Jigjiga ee khasaaraha weyn ee maaliyadeed geystay, iyadoo cidina aanay ku dhiman oo cidina aanay ku nafbeelin. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddi wasiiraha u diray shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa xusid mudan habeenkii xalay ahaa markii uu dabku qabsaday magaalada Jigjiga suuqeedii ganacsiga ahaa, waxaa u gurmaday ciidamada dabdamiska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.